Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta amniga. Waxa uu kala hadlay sugidda amniga deegaanada maamulka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kulanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin u badan saraakiisha ciidanka, wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno kaloo lagu martiqaaday oo ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka saraakiishu waxay ku soo bandhigeen qorshe ay u dejiyeen sugidda amniga, waxaana madaxweyne Laftagareen dhankiisa oo la wadaagay waxyaabaha maamulkiisa ugu talagalay in lagu caawiyo saraakiishan mas-uuliyadda amniga dusha saaratay. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isxaaq Cali Subag oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha sida gaarka la isla gartay.
Wasaaradda amniga mayba awaamiir siiday laamaha amniga dhammaantiyo anti bensolka la mamnuuci oo laqalankii us bensol ansaaragna liinsheeg anti bensol in ogolayna oo amarha kubahi amarkaasoo la xiriira amniga. Dhacdooyin badan Baydhabo ku dhihi ayaa mawsiisun ku warqabtan. Dhacdooyinkaas oo ku dhihi Baydhabo maybaa fududaayay isticmaalka oo bensolka oo gaadiidkun Baydhabo magaalada teelka isticmaalo oo bensolka kirin. Saas dartiya dhammaan laama amniga mayla fareey laku bilaabo geeka antiyo an sheegan anti bensol in ogolayna oo laku fiigo lanka oo baawarka iskule may ku codsadaan antiisa idis amar ha ku fiigada haddii ku fiigi waayona may ka amaraan laama amniga antiyo tilaabo ku qaadan oo baawar bensol lahayna magaaladu leylin ogoli baawar bensol le aan ka dareero korna.